Anigu ragga waa adag laakiin dumarka waa u jilcana sida adigo kale.
Aan nin jijilcan.
Inaa adig ku helaa kuu jilcanaado.
Nin jijilcan dhan mari waa kici kartaa wana kusoo wacaa.
Waxaa ka mid ahay ragga u tartamayo inay caawa ku helaan. Doorashada adigaa leh, dadaalka anagaa leh. Qof walbana wax gudihiisa ku jiro Uu soo bandhigaa iyo sida rabitaankiisa ah.
Saa og.
Sida xaqiiqada waxaa iga dhex buuxayo oo hamigeyga iyo riyadeeda ah raggaan aan la tartamayo inay caawa baxaan, anna aan noqdo guuleystaa. Wax walbana waxay ku suurageli karaan.
Hay wiilo.
Labiskeyga ma jeclaanin, anaa ay jeclaatay shakhsiye. Danta ma ka wada hadlayna anigu miyac miyac iyo maxay tahay faataali.
Stop talking, okay.
Qalbigeena waxaa dhalaaliyay dhibic jecel oo dhankaa ka timid dhaayahayga ama indhahayga mansaar iyo macaani dheema kula midab sidii qaansala soo gan baa qalbiga jecel ku dhalaashay.
Maaha maanta inaan ku dhaho waa ku rabaa, waayo yacni hadalku wuu dhammaan karaa, laakiinse wax kaliya dhammaan karna waxaa qalbigayga oo ku jiro dhammaad, kaas dhammaad ma lahan sida saxda ah. Yacni mar walbana ana wax muhiimsan in adigu ku hanto, wax ii muhiimsan in adigu ku helo, wax ii muhiimsan adigu kugu heli lahaa.
Ifka intaan ku noolahay dhaayahayga may arag inaan adiga oo kale asluub qurux dhammaan inan loo dhimayo eebey uu siiyey dayax 14aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaana Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysa YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijkan shukaansi waaye. Khadiijo waxay tiri nimankan anaa shaybaar saaraha ee dhexdeena ka dhex baxa. Ninka ayda ee rabta oo qalbigeeda ku jira anima ogi, aydaa og. Khadiijo dabeecado gooniyay leedahay. Tiimku waa wada joognaa, laakiin qof walba meelo gooni laga arko le mugtahay. Aniga waa ku wareeri barnaamijkan waxaan ugu soo riixi, waxaan rabaabo inaa aniga iyo idinka aan wada ogaano dooqa Khadiija. Misbeentay waaye hal iyo labo.
Iji aada u mahadsantahay horta ninka aarabo cawada.
Soo fadhiisto waa calalaaseena adag.
Yes.
Waa sugaa.
Sax, kii dooqayga noqdo.
Kii dooqaaga eh ma lagu qasbaayo.
Sax.
Xataa aabbaha ama hooyadaa markii wiil kuu keento, horta koo waa inaa adi shay baar saartaa.
Sax waa, kadib aa waalidkay u geen karaa.
Haa.
Sax waa.
Waa kaasaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa wiilka ugu horeeya inaad soo fadhiisiyo.
Haya.
Haye bu haye.
Samiir, soo dhawow.
Alxamdulilah, sharafay ii tahay. Waqti badan waxaa raadinaya inaan meeshaan soo fadhiisto, adi aan kula hadlo, taasna wax weyn aan arkaa.
Thank you. Sax.
Sida xaqiiqada waxaa ka mid ahay ragga u tartamayo inay caawa ku helaan. Doorashada adigaa leh, dadaalka anagaa leh. Qof walbana wax gudihiisa ku jiro Uu soo bandhigaa iyo sida rabitaankiisa ah.
Saa og.
Sida xaqiiqada waxaa iga dhex buuxayo oo hamigeyga iyo riyadeeda ah raggaan aan la tartamayo inay caawa baxaan, anna aan noqdo guuleystaa. Wax walbana waxay ku suurageli karaan in aday shuruudahaaga ani aa buuxiyo. Marka haddaan adiga isfahanno, barnaamijkeena waxaa samey. Haddaan isfahmi weynana, mar walba gabar walaashay aa tahay.
Sax waa.
Marka ma jiraa wax shuruud ama waxyaabo su-aalaha aad i weydiin lahayd?
Way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Shuruudda ku weydiinaya waxay tahay, ma shaqaysaa?
Yes, ah.
Maxaa qabataa?
Nin YouTuber aan ahay.
Sax.
Shaqooyin kaloo gaarna waa jiraan oo si private ah inaan sheegay. Laakiin haddaa isfahno dib baa kaaga sheegi karaa.
Ee inaa hadda ii sheegtin fiicnaan lahayno.
Markaan camera hor taaganahay.
Sax.
Tani waa barnaamij.
Sax.
Laakiin doorashada kadib wax walba ku
Gelina YouTube aad duubtaa.
YouTuber ah.
Okay, shaqadaada saxda oo weyn, shaqadaada ugu weyn.
YouTube waa.
Sax, wax kale ma qabatid?
Wax kale ma qabto.
Jaamacad, iskuul?
Alxamdulilah, dugsi sare iskuulaa dhameeyey.
Sax.
Jaamacadna meeshaasaa ku boosgareeyey. Hadafyadeeda nolosha kale aan ka weyn. Nin dhalinyarada ah waqti ma iga tegin.
Sax.
Okay.
Keed shaqadaada ugu weyn waxaa waaye YouTube-ka. Aadaa u mahadsan tahay. Qofku wuxuu ka shaqeeya, wax walba hadduu ka shaqeeya ceeb maahan. YouTube-kan shaqa waa wax la barta, waa ma fahantay? So waa isku dambeynhaynaa.
Okay, qofka xigo.
Qofka xiga barnaamijka tijaabinaynaa, isku soo laabeynaa.
Okay.
War.
Fiican walaa.
Xaaladda?
Nabadeen.
Caa wax kale ataa waa shan.
Weligay shidnaa way siranaysaa micnaha.
Ma kusiiranaya anige.
Ya.
Aad u qurux badan tahay.
Sax.
Ma fahantay? Dee dumar baa tahay, ma fahantay?
Sax.
Dee dumarna kolley waa loo uuma farxadda iyo quruxda, waxaas barasho waa sharaf iyo
Wax nool dhalo quruxda waa rag, qurux looguma talagelin.
Haa, rag qurux looguma tegin, sax waay.
Haya.
Maxaa isku haysaa marka cawada?
Wallahi waxyaabo badan aan isku hayaa. Maxaa iga rabtaa adiga? Waxaa iga rabtaa sheeg.
Waxaa kaa rabaa horta su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo waxay tahay, khamiiska meeqa beriya kuwa arkooya?
Su-aalaan ku weydiiyo, negative ma rabtaa mise positive ma rabtaa?
Negative, positive intaba ana iga soo go'aan.
Aniga qamiiskan waxaa wataa aniga asagoo afar xaba xaafadda ii yaala.
Abuu, indhaha maa la iska dadawayaa mise?
Su-aalaha ku weydiiyo, dhaqshadana adiga ujeeda, adigu ma qamiis rabtaa mise aniga gataa?
Ee mar kasta ku arag khamiiskan le kugu arka Maaha.
Salaamu calaykum. Adi anima ay rabtaa mise qamiis rabtaa?
Ani haddaaba labisanayn waayo kugu rabaa kadib horta su-aasha ugu horreysa ku weydiin rabaa.
Anigoo qaaban Xataa inay igu qaadataan rabaa, waayo labis ma rabtaa mise nin rabtaa?
Ha iga soo go'do marka, ka soco madoodeena mise inaa doontida usoo baxday?
Hadda adiga yaaba maxay tahay ula taagan iride? Adi ma qamiis rabtaa mise ninkaa caashaqday?
Hay, ka soco. Aniga nin hadduuba labisanayn maxaa isku sheegaynaa?
Haddii Labisanayn meere dhabuq dhabuq badan waxaa la dhamana hees yaa leedahay, ma fahamtay? Mid ma ku dhaha gabarey.
Hay wiilow.
Labiskeyga ma jeclaanin, anaa ay jeclaatay shaksiyey. Danta ma ka wada hadlayna anigu miyac miyac iyo maxay tahay faataandhig.
Stop taking, okay, stop. Marka maxaa qabataa?
Aan shaqeeya aniga.
Maxaa ka shaqeysaa?
Ya.
Maxaa ka shaqeysaa?
Barmiila ii buuxa, barmiil shidaalaa ka shaqeeya, meel shidaala ii furan.
Barmiil?
Haa.
Shidaal waa miya?
Haa, meel shidaal camal adi fuusta shidaal camal aan gadaa. Haa, koomba koomba ugu yar, rubac rubac iyo tumun tumun iyo ugu gada.
Okay, shaqadaada dhan waxaa waa miya?
Shaqadeyda waa.
Taas waa shaqo kale hore ma soo qaban?
Waa ku waafin karaa adiga, waa soo shaqeey, meelo kale kuma shaqeey, laakiin waan ku waafin karaa.
Haye, wax ma soo baratay?
Aniga maxaa waxbarasho la'aan dhigaya?
Waa ku weydiiya aboo, masqalijinaysaa mise?
Maya dee, wax ma soo baratay xataa qof dhan oo 25 jir oo gurigiisa ka soo kacay oo hooyadiis.
Ee Adaa idha adig waxaa iila imaatay koomba koombaa shidaal u gadaa, animaa kaa keenay, adaa idhahdaya.
Salaamu calaykum, walaal, maxoog baa wataa mise anaa idhaa?
Adaa xoog wadata abo.
Aniga wax waa bartaa, alxamdulilah, wax waa isku hayaa, wax maasha Allah, wax waa bartay, jaamacadaan dhameeyey. Maxaa kale?
Jaamacadda waa dhamays, wax walba waa baratay.
Mise aniga waxay igu sugaya inaa inta soo fadhiisto, kuu heeso, kuu geeraaro.
Heesi waxaas dhan mariba maba kaa dalbanine, misqasbuu sameyna.
Okay, anigu ragga kiisa adaga ah weligay ma calaa calin. Walaalay, salaamu calaykum. Labo waa ku rabaa iyo kuma rabo.
Abuu, aad horta anaa kusoo wacay tan koowaad, tan kalena waxaa uu ku fiican tahay gurigeyga inaa waardiye iiga noqoto, see aragtaa?
Waardiye?
Yes.
Waardiye iska
Gurigeyga dhana waxaa looga baahan yahay qof inuu waardiye iiga noqdo.
Waardiye Iska daaye, weligay hataa noqon maayo kuwa maxaa tahay kii irida taagan waardiye nin ku doorana waxaa tahay waardiye.
Ay, anaa kusoo wacay baxdaa waardiyenimada diida oo aniga aa irabto waxaa ku dhaw aada sameynay.
Awalba waa isku kaa dhibaayo waddada gal.
Qay, soo dhawow.
Waan dhawaabaa Khadiij, see tahay?
Ma fiicane.
Caafimaadka ka waran?
Noodeen.
Mid makuu sheegay horta, caawa waa soo miinay wiil shukaansan isku fiicna, fahan?
Sax.
Rag iska dhacaysa alla ka cabsi meel isla galaan. Ay warsiye, maxay leedahay?
Walaa warkuu cad yahay, cawada farxada ii tahay inaa ila soo ag fariisatid, aa rabtid inaa ishkaansatid, aa rabtid inaa ibaratid.
Wallahi been kuma sheegay, horta farxad la sheegay hortaa ma jirinba marka dunida lagu keeno farxad imaata.
Ee bilaabataba.
Baahi.
Adoo kale ma adigoo kale.
Waxaa maqli jir maaragtay.
Hee.
Dunida qof baa ka talagan xataa dunideeda idil, ma fahanti?
Sax.
War badanna haama buuxiso. Rayna waxaa diyaar ah wax walbaa jeceshahay Inaan u sameeyo.
inaa ii samaysid. Go-aankaaga waa?
Go-aankayga cad waa diyaar, waxaan u ahay ku wax walba inaan hoostaada kala cad iyo madow oo awoodo Ilaahay isiiyo mamaana kaa dhowr. Ma fahanti?
Ragkii loo duceysanaya taa ma is dhigi karaa?
Malooba.
Anaa ku dhahaa.
Allah inan tucaadi ma hore. Gacan samaysan taxaa kala waa wala quruxdan.
Quruxdaana duca hooyo waa ma la dhihi karaa?
Waa laga yaaba wallah.
Gacan gacan iyo waxaas dhan maan ducada hooyadeena.
Su-aal ku weydiiyaa. Nafta nafta kale ma baahanaa, see lagu ogaadaa?
Sida lagu ogaana adaa laga rabaa.
Kaa qosliyaa inaa iratan kale markaasaa ogaanaya.
Aniga mar walbaba qoslaaba.
Qosol dad maa niyadeena jirtaa muhiim in qosol mugtaa.
Sax.
Yaa.
Kuwa oo qoslaya niyad dhan ma jirin, af kaloo ahaya.
Haa, wixii uur ku jirnaa.
Bal iga qosli baa ka arkay, iga qosli.
Adadada.
Cunugaa noqda miya tataa?
Deeda.
Maya, wiilkeyga.
Maqashaa?
Hay.
Oo serious kale marka kabta laga soo tagay maaragta. Macnaha geeraan ku akhriyaa, ku amaanaa, ku heesaa. It can't be so hees ma fiicna mugtaa. Maxaa jeceshaa kuu sameeya oo ii dooranaysaa macnaha? War waa soo gebiyey, ma fahanti?
War waa soo gebisa. Aniga adduunka waxaa u jeclahay inay ammaano.
Allah inaan tucaadi ma taa ku haya. Hadda waxaa ku leeyahay maaragtay. Waxaan ahay naf ku jecel. Qalbigeena waxaa dhalaaliyay dhibic jecel oo dhankaaga ka timid. Dhaayahayga ama indhahayga maan saaray macaani dheeman kula midab. Sidii qaansada soo gan baa qalbiga jecel ku dhalaashay. Dahab iyo diinaar marka dunida baa iga qaalisan tahay. Adigoo bidhaan wacan oo heybadaada la yaab ciddii ku aragtay ina kaa dab ordo mooyee dhankaaga mari karin ayaa dhankayga martaa. War iimaysa xaaladda ku sugan ilmaha warkooda naga disna keen.
Diyaar waay. Diyaar waay. Waxaa ku weydiinaa, ma shaqaysaa?
Haa, shaqeeyaa.
Maxaa qabataa?
Bacad life oo dharka
Bacaadla dhar iyo dilmaha bisle maa gadaa?
Dharka shopping, wixii shopping dhar la dhahaa dhanaa gadaa.
Dumarka miyaa mise ragga? Labadu isku jiraan?
Labada Isku jiraan.
Okay, hay waxbarashada?
Xalaal Quudatana waa ahay, jaamacadna waa dhameeyey, ma fahamtid? Xaaraan waan ka dhaaran karaa, wax kama jiro.
Haddaan cal isguursano, maxaa ii awoodaa oo ii qaban kartaa maanta? Is leedahay Khadiijo waxaana u qaban karaa.
Horta been kuma sheegaa, horta rag iska dhisa malaga cabsi.
Halka cabsi.
Maaha. Ana xaaskeyga mustaqbalka hadduu Ilaahay adag kaa dhigo, waxaa diyaar u ah akoonkey nafteeda inaan noqoto, iska daa inaan wax ku sii mugtaa, wixii kusoo dhacaaba inaan gacanta ku hayso.
Lacag dhan inaa igu daayso.
Oo adiga noo basareyso, wixii keed ka dhigi karta dhigto, wixii kalena sii karta aan siiso. Sababtoo ah nafta dumarka waxaa la maaragtay meesha wax ka arkaa, ragga xitaa kama arkaan.
Ka arkan, sax waa.
Marka lacagta inay dhaqaaleysaa ogahay, farxad inay siiyeysaa ogahay, inay dhowreysaa ogahay, ma fahan? Anigana been kuma sheegaya, haddoo daalan daa imaado, markaa dhoola caddeyn daa koowaad aan istaa.
Jaa waa dhalaashay.
Bas, wax kale iyo
Adigoo kale sanadka hal maraa la helaa.
Waa kaas aan ku sheegaya.
Isku soo laabaneynaa. Gaab soo dhawo.
Waa dhawaa, boqortooyo.
Jawigaa, xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah. Waxaa garabkayga joogto gabar aad u qurux badan, joogii jamaal leh, shidanaaba shidan.
Sax waa.
Runtii
Ma la is dhihi karaa isla cana sidaas darteed ayuu ammaanaysaa?
Maya, runtii waxaa is dhihi karaa habkaad u labisan tahay, qaabka aadaabta leh aad u fadhisid, runtii waalidiintaada inay tarbiyada dhankaas aad kaaga soo dhisan, gabar wax baratay inaad tahay waa iila muuqata. Marka markii lii dhahay gabar qurux badan oo dhayman ah oo dhalaal badan aa halkaas joogto, markii lii dhahay oo aa arkay muuqaalkaaga quruxda badan oo aan laga jeesan karin, runtii inta waa ka leexay.
Waaba ka leexay, safkiyaa soo gashay.
Safkiyaa soo galay.
Okay.
Bilyan ragaa ku horta ku tartamaya, ninkii adig ku helaa noqon doona boqorka saxda ah. Inta kale feega noqon doona. Anigu hadalka dheereen maayo, hadalka muhiimadiisa laga qabtaa.
Sax waa.
Anigu waxaan ku leeyahay ifka intaan ku noolahay dhaayahayga may arag inaan adiga oo kale asluub qurux dhammaan inaan loo dhameeyo eebbey uu siiyey, dayax 14aad adigaa ka nuur badan, arwaaxdii nafteedahay, iftiinka nolosheeda, aayaha mustaqbalkayga waaday. Jawaabtaada haa way noqon kartaa, mayna way noqon kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii gabadhan boqoraddan quruxda badan haddii aan ku guulaysto, inaan u ilaalin doono sida hooyo dhalaankeeda ay u ilaaliso, inaan u garab istaagi doono wiil siduu walaashiis u garab istaago. Inaan ku ilaalsan doono, ku xafidi doono ninka ragga sidii waajib loogu dhalay inuu zawjadiisa uu macnaha u xafido, u ilaaliyo. Intaa kadib anigu waxaan ahay nin gurdoon ah. Raggaasoo idil waxaa kaaga soo baxa waxay tahay qofka qurux oo keliya laguma qiimeeyo. Akhlaaqda wanaagsan aad leedahay, tarbiyada wanaagsan aad leedahay. Maanta waxaa igaaga muuqato hooyo gob ah inay ku barbaarisay, aabbo geesi u heliya inuu ku gardaadiyey, walaalo qiimo badan inay garbaha soo istaageen. Waxaa igala muuqataa gabar hal maalin aan qadin. Faham?
Oo qadaysa, casheysa, quraacato.
Marka hooyadii ku barbaarisay, dhaxanta kaa ilaalisay, dhibta kuu diiday, marnaba aanan ogolaanin in gabar asaagaaga ah qur'aantii diiday, gabar asaagaaga inaa ka hooseysa diiday ya hooyadaas. Horta marka koowaad mahad iska leh. Marka xigtana waxaan leeyahay anigu habeen iyo maalin waa adig. Waa kan, maxaad weydiinaysaa?
Waxaa ku weydiinaa, maxaa qabataa?
Aniga alxamdulilah hadda waa shaqeeyaa, xarun cargo aan ka shaqeeyaa.
Oo diyaaradaha?
Cargo oo duulimaadna waa qaadnaa, fiisa ahaanna waa bixinaa. Mar haddaa nolosheeda kusoo biirto, waxaa aaminsanahay dalxiiskii ahaa inuu ku fadhin doono. Fahanti? Guriga adoo joogo, aniga dadka cargoyada waxaa u qaadnaa local, international. Guriga adoo joogo in lagugu adeegi doono. Fahanti? Gabadha mar haddee boqorad ay tahay, taajka boqornimo uu suran yahay, waxaa qasab ah guri boqortooye in macnaha gabadhaas la dejiyo, si boqortooyin in loo maamuso. Marka waa kan.
Okay, mushaar bisha maxaa meeqaa qaadataa?
Alxamdulilah, Ilaahna waa maqlaa, adna waa maqlaysaa. Maanta haddaa been aan kuu sheego, nolosheeda dambe saameynay. Ana hadda mushaar waxaan ku shaqeeyaa $500 bish ku shaqeeyaa. Alxamdulilah, 500 aan ku shaqeeyana shalay xaalad adagaa ka soo baxnay. Fahamta? Maantana alxamdulilah Familigii dadkii aan ka dhashay waa igu najaxeen.
Step, step waa.
Waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddaada inaan qaadi karo, noloshaada aan kaafin karo, nolosha faamiligaaga xataa inaan kaafin karo aaminsanahay.
Teyda marka laga soo tago.
Taada marka laga soo tago, faamilaa ku dhalay, soo maha? Micnaha adig gurigaa ka soo jeedaa, qasrigaa ku dhisan, labanadan quruxda badan annagana soo jiita aa aragnaa, laakiin dadaa kusoo badbaariyey dhulkaas oo qadaa intuu soo gaarsiiyey, soo maha?
Sax.
Micnaha waxaa aaminsanahay jaceylka iyo kalgaceylka aa adiga kuu qabo adiga keligaa kuuguma ekaan doono, xitaa qoyskaada gaarsiin doono.
Okay. Ani horta nin aad u jilcan mariyo koo dheh.
Warka waa
Nin ad adag aa rabaa. Adina hadalkaaga maanta dhan waxay dhuusaa $500 qaataa familkay kaafis maba kaaga baahan.
Su-aasha, okay.
Hadalkayga dhamaysto.
Ay, waa dhamaysan kartaa.
Faamiligayga adi wax makaaga baahan, mas-uuliyadooda ma ku saaran, teedii ku saaran tahay.
Marba haddii aad mas-uuliyaddaada qaaday, faamiligaa mas-uuliyadda waa qaadi karaa.
Faamiligayga waxaa ku Yaa soo guursataa?
Micnaha faamiligaaga inaa wax Mas-uuliyad ma aha.
Haye.
Faamilkaaga inaa wax siiya mas-uuliyad ma aha, ixtiraam waa. Teeda kale, anigu ragga waa ad adagkaa, laakiin dumarka waa u jilcana sida adigo kale.
Ani nin jijilcan
Inaa adag ku helaa kuu jilcanaado.
Nin jijilcan dhan mari waa kici kartaa, wana kusoo wacaa.
Waajib ani isaaran waayo, waajib ani isaaran gabadhan boqorada inaa u jilcanaado.
Maahano, aniga dooqayga nin jilcan maahano.
Iga qabta, iga qabta, iga qabta.
Waa isku soo laabanaynaa.
Aada umahadsantaa, soo dhaweey.
Khadiijo, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Horta Khadiijo, markaasi kuu fiirshay isla maanta, horta aragtida maanta miyuu ka horeysa ani adi, laakiin waxa laga yaabaa maanta miyuu ka horeyso sida saxda ah. Maanta miyuu ka horeyso aragtideeda mise hore iyo aragtaada?
Waxaa kaa arkay social media, ma dhihi karaa?
Okay, waa la is dhihi karaa, laakiin ani aragtida maanta ma igu horeyso. In badan aa korkaa fiirinaya, in badan aa korkaa ilaalinayay. Adina maanta waxaa kamid tahay, mise maanta waxaa qayb ka tahay nimcooyinka Ilaahay u baxshay, nimco kamid ah.
Okay.
Yani wax maanta keliya u baahana waxay tahay nimcada Ilaahay baxshay. Qof nimcada Ilaahay diiday ma jirto.
Maya.
Waa maya. Maadaama nimcooyinkaas aa qayb aa ka tahay, nimcada Ilaahay baxshayna adiga aa tahay qayb ka mid ah, in adiga ku hantaa u baahana. Yacni maaha maanta inaa kulaha waa ku rabaa, waayo yacni hadalku wuu dhammaan karaa, laakiinse wax keliya dhammaan karna waxaa qalbigayga oo ku jiro dhammaad, kaas dhammaad ma lahan sida saxda ah. Yacni mar walbana ana wax muhiimsan in adigu ku hanto, wax ii muhiimsan in adigu ku helo, wax ii muhiimsan adigu kugu heli lahaa. Hadday noqoto jaranjar dheer, hadday noqoto jaranjar gaaban, waxaa waddo dheer, waddo dheer gaaban buu koraa maanta si adigu kugu hanan lahaa, misna si adigu kugu heli lahaa. Hadalkii anaa soo gabagabeynayo, misna hadalka aan dheereyneynin, dulucdeeda sheekadeeda ama dulucda hadalkayga, yacni maanta waxay tahay: see ku heli kartaa Khadiijo, see ku hanan kartaa, see maanta ku noqon kartaa ooridaada? Yacni maanta inaa noqotid xaaskayga, inaa noqotid maanta qoftaa ku haminaya, maadaama aad tahay riyadii qof keli ii rumayn karto waa adiga. Adaana dhihi karta riyadaas waxba kama jiraan, adaana dhihi karta riyadaada waxba ka jiraan. Su-aasha rabtina waa weydiin kartaa.
Okay, aad u mahadsan tahay. Magacaaga Tayga waa mano?
Magacay Tayga waa.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waa dhow, aad waa mahadsantahay.
Tayga, waxbarasho ilaa intee soo dhamaysanaysa?
May, waxbarasho waxaa waaye ilaa isku saraa ka baxay.
Jaamacad weli ma gaarin?
Jaamacaddu weli miya, waa ii furan tahay, yani waa xirta hadda, laakiin waa dhiganaya.
Okay, ma shaqaysaa?
Haa, waa shaqeeya.
Maxaa qabataa?
Kambani aan shaqeynaa.
Kambani noocee?
Kambani oo yani qalab waxyaalo badan soo dejiya, sida yani dhismaha guryaha, sida xafaayadaha, sida caanaha.
Xafaayadaha?
Ha, xafaayadda Konfi ma maqash? Sida caanaha Hilaal, sida Xafaayadaha ilmaha ka wadaa.
Xafaayad micna? Okay.
Sida ilmaha, sida
Xafaayada ku xir raba isdhawaa iga naxsay.
Ma Yani sida magaalada qamar, waxyaalo badan soo dejina, waxyaalo badanaa keena.
Sax.
Marka waa taas.
Bishii meeqaa mushaarkaaga aa ku tashtaa is leedahay intaasaa qaadataa?
Horta midaa jirto, horaa waxaa loo dhaha sida saxda eh, naagna da'deeda lama weydiiyo, ina mishaarkiisa lama weydiiyo sida saxda ah. Laakiinse wax walba waxaa jeclaan lahaa mar ani adi aan nahay gooni inaan wax walba kuu sheego, maadaama aad tahay qoftii, yani haddaa maanta tiga ay saartid qaybka nolosheeda kamid ah, maadaama aad noqotay wax anaa noo kala qarsanaanaya ma lahan. Laakiin maadaama ilaa hadda weli aad ay qaadanin, waxaa waxyaala qaar maan ka gaabsadaa jeclaan lahaa.
Okay. Marba haddii aniga aa rabtid inaa xaaskaaga iga dhigatid ama aan noqdo soojadaada aan noqdo, waayo marka mushaarkaaga halaha ku shaqaysa aa ii qarin kartaa?
Okay, waa mahadsantahay, waa kaaga jawaabaa. Yacni maanta adina ahaan kaa qarinaya ma ahan. Ilaahay waxaa la yani shanta afarood ma siman sida saxda ah. Midda keliya u baahanaha waxay tahay, ama midda keliya afkaada sugaya waxay tahay, teega ma tahay? Haa. Yacni maanta tigaa ku saar tig maalinta ay saarto waxaa waaye mishaar iska dhaaf, aniga dhan adaa ileh.
Okay, nolosheeda maxaa ka qaban kartaa, maxaa ka bedeli kartaa marka xaaskaan, maxaa ii qaban kartaa?
Waa arrin wanaagsan wallaahi.
Horta noloshaydaa dhahday, aniga waxaa aad ugu faraxsanahay hal mar inaad noloshayda kusoo biirtid, hal mar oo keliya maanta inaad gaclisadii noqoto, hal mar oo keliya inaad xaaskeyga noqotid. Muhiimadda aan leeyahay taas waayeba. Marka nin halaas farxadiisa ay tahay mise nin maanta halaas ay tahay oo riyadiisa ma kula tahay maanta noloshaada wax walba inuusan waxba ka bedeli karin?
Sax, maya.
Waa maya. Yani maanta waxaa aaminsan noloshaada wax badan ka bedeli karo. Maanta inaa gabar asaagaayo maanta waxaa waaye aad dhankeeda fiirinaynin. Waxaa kaloo maanta yacni intaan isguursan ka hor qof weli dad dumarkii ay ragga markay isguursanayaan ballanqaadkooda hore kuma daraan naag ma ila guursanay.
Sax.
Nolosha maxaa ii qabanaya waaye.
Sax waa.
Waxaa kaloo diyaar u ah maanta inaana magaca na inaa kaa ilaaliyo, na waa cadaab.
Marba haddaa mushaarkaaga waa qaris mugti waxay dhahday nolosheeda mushaarka bareefada ii teesaan waa. Marka haddaa mushaarkaaga aa qarisay berin inaa naag labaad aa ila guursatid waa iga qarinaysaa.
Okay, waa kaaga jaahil bixinaya. Horta midaa jirto, Ilaahay nimcooyinka baxsha daaya kuu sheegay, nimco kamid hataa aa dheh nimcada hore waa arki waaye oo haddaa arkaayo adoo nimcadii anoo adigu ku haysta, maxay tahay ii sheeg.
Na dhamal keenaa.
Ereyga na waa cadaab. Naartaaba lagu galaya ereyga na haddaa maqashid.
Waa mahadsantahay.
Khadiija, ku salaam.
Waa kaa qaad macnimo.
20 wiiloo meesha isdardaraya u jeeda wax ku anfac.
Oo anaa gala, anaa gala dhahaa.
Ha, mid kasta anaa rabo oo anaa rabo Khadiija, anaa rabo, saan waaye, saan waaye, amaa nafta iga qaadan.
Sax.
Wax ku anfacay hadalkooda ku jiraa?
Horta kuwa qaar ka horta wuxuu dhahay sukuurna ku naqna woo isqalajinin Luqmaan la dhaho.
Asaa
Foolxumadii khamiis 7 bir la wato oo wuxuu iska soo jaro banaan oo iska jib uu baxa ninkaas.
Dulqaad Malaa.
Dulqaad uu ku fadhiyo dhan Waay haa, mikrofonkiyaa la tuur, waa la iska baxay.
Kow.
Kaas ma way anficin. Wiilna wuxuu dhahaba mushaarka aniga ku shaqeeya lacagteeda bareefada ii tahay.
Haye, ma sheegay?
Ma sheegay.
Adiga mishaarka lagu sheega rabtaa?
Aniga because markii aan guri wada tagno hadduu iila soo istaaga aniga 100 baan qaata, $100 maxay kaafisaa?
Waxba.
Nolosheeda wax kaafin kara u baahana.
Laga yaabo Berita inay barakoodo oo marka adi aa guriga tagto boqolkaas oo barakoodo.
Wax walbo Wuu sheegi waaye.
Ha, difaac ku
Mushaarkaaga meeqaa ku shaqeysa markaa dhaa wuu sheegi waaye. Bacdeen wuxuu dhahay bareefada ii tahay meeshaasoo ii Wiil kalena wuxuu iska soo jaraba aniga kaargo waa ka shaqeeyaa, diyaarada ku saaraa qof kaargo ka shaqeeya diyaaradda asmaa iska leh.
Dhibaatadaasay qabaan ayagana. Haye. Saa bishii mishaarkiisa 150 hadii la rabaa.
Shanaan qaataa la dhahaa hawadaa haa.
Shan mu qaataa? Fadhisaa markaas kasta.
Wuu fadhisee, anaa ugu wuxuu qaatay.
Ha, haye.
Markaasay ninkaas horta hadalkiisana wuu jilcanaa, laakiin diyaarada ku saaraa, diyaarad ma i saari karo.
Sax.
Meesha kaargoogu ka shaqeeyaa, wixii soo deg dalabaadkaa soo bixiyaa.
Bas.
Laakiin diyaarad ma i saari karaan.
Kuwa sheerka oo diyaaradan kamid ah mugdhahooda.
Miidhahooyo wuxuu dhahaa waa ku saari karaa, waa ku wadi karaa. Ninkaasna meesha soo iiga baxa.
Haye.
Mid kale waxaa kuu soo haray wiil la dhaho Qays.
Qays.
Haa.
Haye.
Noloshaa ku agdhigaa, lacagta waxaa ka shaqeeya ku siinaa noloshaada wax walbo.
Kaas anaa aqaana, tahriib uu soo fashilmay.
Maahano nolosha xanuunkeeda soo arkay.
Magafataa soo jukaygaas adiga weydii laaya asoo tumugiisa suriisu ahaa taataalo.
Laakiin Waa arkay, laakiin nolosha dhabtoo ka hadlay.
Ha.
Wuxuu idhahay wax walbo maanta nafteeda kuu hura, qof maanta hadduu idhaho nafteeda kaas waa agdhigi karaa, maahano.
Ay, ay, ay. Si fiican.
Wuxuu ka shaqeyn uu ii sheegay carabaa ka shaqeeyaa oo dhe waxaa gadaa dhar wiil iyo gabar, maahano.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay mushaarkeyga inta aa qaato adaa iska leh, naag ma kula guursana adi. Kaas inta wiilal soo fariisteen aan waxaa is dhihi karaa halkaas wiila ku qanciyay.
Ha. Maadaama nafsadeedan kuu huraa oo ku Mishaarkan oo kuu sheegay.
Qays iska qadmaad. Oo idhi halahaas Mushaarkan oo ii sheegay.
Ama mishaar been sheegaya?
Maya, carabo wuxuu ku dhahay mushaarkiisa ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay wiil iyo gabar dharkooda waa gadaa, carabaa ka shaqaystaa. Qof caraba hadduu ka shaqaysto mushaarkiisa wax badan ma ahanbo, laakiin markuu idhay nafteeda ku agdhigaa halahaasaa i deeqday.
Khadiijo keliya ma rabta nin ayada guursado. Khadiijo wiil lama dhalanin, waxay rabtaa booska wiilka ayada la dhashay balaas booska ninka nin isku buuxina ay rabtaa.
Ha,
Maadaama la nafsadeedan kuu huraa.
Halahaasoo ku qaatay.
Meeshaas waxba oo ku qaadatay. Qayskii madowga ma Waa soo tusaana.
Madow waa.
War Qaysow, Qaysow, kaala guri kuwa ku ag jooga dhanka soo dhuuma, ka soo dhuuma. Waa idin tusaanaa Qays, waa kana ma la qarnin. Haa, Qays, hay aw guriyo waxaan kuu sheegaa wixii ya.
Sheekada horta mar hore ogaan fahan. Reer Xamarka waxay dhahaan oor boor baa kuwa ilmana aabood, ma fahan.
Si fiican.
Ilmaha yarka meesha lasoo fadhiya dacwo qabo baana.
Ayaga naftirkooda.
Xishoonayaan.
Iskaabula waaye, weliga adduunka soo arka, Xamarka ma bixin.
Si fiican.
Nin gaabshan laa, yarka gaabshan ma laa, yarka ma
Kii kaargowga.
Mar gabadhana boqorad waaye, in la dhowrto iska daya, dhulka la dhigi ma karan fahan.
Si fiican.
Waa kaasaa marka.
Waa kaa dabageynaa. Khadiija nin keliya ma rabtee, waxay rabtaa nin nin u noqdo oo abooni u noqdo.
Ha ka cabsan, hooyo aabaa kugu qaataa.
Fiiri, ha ka baqin guri ijaar iyo ha ka fikirin.
Ma ijaar?
Guri ay leedahay degan tahay.
Oo wallaahi waa.
Marba waxaaba kugu qaataba hadaa walaalkay noqonaysa, aabahey noqonaysid, intaasoo kugu jeclaan.
Qurux badan waa leedahay.
Axsanta. Gabdhaha nafsadaada u hibey, nafsadeeda ku hibeynay. Lacag iyo qababaxay waa dhammaanayaan. Assalaamu calaykum.
Muhiimadda nafta waa.